Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalkan waxaynu kaga hadlaynaa ninka oo 15 koob ama 3.7 litir oo biyo ah isticmaalo maalintii, waxa uu ka badbaadaa in raganimadiisu ay daciifto. Waxa kale oo biyahani ay jidhkiisa siiyaan inuu noqdo hydrated ama nin markaa jidh ahaan buuxa. Biyuhu markaas ragga waxay u faa'iideeyaan afartan amuurood ee muuqaalka insha Allah aynu ku tilmaami doono. Ta koowaad waa circulationka, ta labaadna waa digestionka, ta saddexaadna waa absorption, ta afraadna waxaa la yidhaahdaa creation of.